Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Talabaad, waxaan halkan aada uga taxsiyadaynayaa ummadii ku dhimatay Kililka Shanaad Oromiya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, amba jaadka si saxa ha loo joojiyo ama ha la daayo. Maanta waxaanu arkaynaa oo magaalooyinkii lagu cunayaa in jaadkii Kililka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya la keenay Somaliland isagoo qaaliya. Dee haddii jaad laleeyahay waa la sumeeyey oo beenna loo sheegay oo laleeyahay jaadkii waa sun, kan naloo keenay ee Kililka Shanaad isagu talow muxuu yahay? Waayo anigu sidaan aaminsanahay, nina ganacsigiisa ama shaqadiisa kuma ciyaaro. Nin hudheel haystaa cuntadu iibinaya dee sumeyn maayo. Siyaasaddan naloo degay ee Kililka Shanaad ay doonaysaa ummadda muslimiinta ah ee Oromada ee xiriirka ganacsi naga dhexeeyo, hadday jaad tahay, hadday khudrad tahay, ya iyo wixii kale, inay de Kililka Shanaad noo soo dhex maraan maaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waa kanoo jaadkii Jigjiga ee Madarka iyo Maxamed Cali laga keenay waa kan sidaad arkaysaan, oo waa kan maanta oo la cunayaa oo waa qaali. Innaga dee kaa waxaynu jirnaa Oromiya. Haddii ay Kililka Shanaad Oromiya la dagaalamayso, inay dhaqaalaha Somaliland kala dagaalanta maaha. Annaga boqolkii kasta waxa naga soo geli jiray dakhli, dhaqaalaa naga soo geli jiray oo mushaharka ciidamada oo dadka dhimirka gobolka Gabiley ayaa laga siin jiray raashinadooda. Maanta 7 cisho oo aanu kastankii iman, dee wakaa uu haawanaya, waa dhaqaalihiibaa xukuumaddiina maanta dee culays weyn bay halkaasi ay kala kulmaysaa. Oo maanta waxaa laga sugayaa mushaharkii shaqaalaha iyo kii ciidanka qarankaba dowladda dhexe. Taasina waxaa sababay oonu garanaynaa. Markaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ugu baaqayaa, inkastoo wadahadalkii socdo Kililka Shanaad ee Itoobiya iyo Oromiya, labaduba adeer way noo siman yihiin, ya labaduba waa ummad walaalaheena. Waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa u heeli oo gaal gaal uga heeli oo gartiisa sii. Dee walaalkaa Kililka Shanaad waxaan leenahay, dee haddaad walaal qaldantihiin, dee waad qaldantihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay xukuumadda, maantaba gobolkii waa laga dareemay shaqaalihii kastanka oo kuwa magaalada dhex jooga waxay qabtaan ay leeyihiin xukuumaddu shaqo abuur ma hayso wax la sameeyo. Mid kalena waan dardaarayaa wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay in ay dadkan camal u sameyso reer Somaliland oo ay investment maalgashi u sameyso oo beeraha la wada qoto oo hadhuur la soo saaro oo arabikida la qodo oo basasha la qodo. Maaha in se loo taagnaado oo inu wadamo sugno. Maantoo keliya testi baa laynagu eegayaa, waa layna tijaabinayaa, bal inta keliya aan u adkaysan karno. Maanta sariimadii waxay ka dareemaysaa labadii midh ee xabuubtii baa ah 2000 oo shilin. Baradhadii dumarkii baa sixir bar kasii cabaadaya, waynu wada ognahay. Raggii hadalkooda daa, testiga laysku eegayana waan iska daayaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa dalkeeda waxa u qabato oo wasaaradda gaar ahaan beeruhu waxay qabato oo ay leedahay waxaasaa la qabanayaa maanu arag. Iminka waa kan jaadkana laga keenay Jigjiga, qaali buu ku yimiday magaaladii, cashuurna dalkii kama soo gelayso. Itoobiya bilaa amar wataa iskaga keentay Jigjigii dee bilaa cashuur. Awalna ka Oromiya dee Irish kama soo gelin magaaladii oo kasta ka ilaa uu soo maro magaalada mu imanayn. Markaa dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay baayac mushtarkoogii, ganacsigoogii Yaan la eegunun inta dhabta, inta dheefta waa in la eega. Dad badan ayaa laga quudiyaa, reero badan ayaa masaariif looga soo saaraa. Dee bahalkan oo jaban hadduu dalka u imaado, dhib ani ila tahay kii iska daynayana wuu iska dayn karaa, kii cuni karaana wuu iska cuni karaa, kii masaariiftiisa ka ridanaya ha ka rito. Laakiin sidan imika ay sheekadu tahay way qaldan tahay. Annaga ku qaaliyana hana loo keeno oo bilaa cashuura, magaaladii qaali kusoo galay, kii cashuurtee shacabka reer Somaliland danta ugu jirta iyo ummadda xataa kiina hala joojiyo. Xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ugu baaqayaa in ay hawshaasi deg deg ah uga howlgalaan.